Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Axada. Haddaba barnaamijkeennan waxaynu ku faahfaahin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba sidaa la socotaan, xalay ilaa saakay waxaanu idiin soo gudbinay ilaa dhowr barnaamij oo isku xigxigay oo aynu kaga hadlaynay weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Haddaba barnaamijkeennanna waxaynu ku faahfaahin doonaa saacadihii lasoo dhaafay maxay warbaahintu ka qortay sheekadan. Haddii aanay Maraykan, Ingiriis iyo Faransiis aysan usoo gurman lahayn Israa'iil, maxaa ku dhici lahaa? Muxuu ka yidhi Genaraal Fayis Adduweri oo ah khabiir dhinaca militariga ah arrintaa dhacday? CNN-ka Maraykanka oo laga soo xiganayo inay leeyihiin sheegashada Maraykanka iyo Israa'iil 99% wixii ay soo riday Iiraan inay soo rideen in markaa ay tahay midaan waxba ka jirin. Haddaba wargeyska Alqudus Alcarabi oo dheer ka bixikadaas waan idiin hayaa. Iiraan oo la sheegay wax kasta oo dhacay taargetkeedii inay ku guulaysatay oo ahaa inay weerarto saldhiggii diyaaradaha dagaalka ee weeraray qunsuliyadeedii magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya, inay isaguna dhulka la sintay. Haddaba wararkaas oo dhan iyo warar kala duwan ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa joornaalka Ingiriiska ka soo baxay layidhahdo Financial Times oo isaguna qoraya inta aanu weerarka dhicin maalmo ka hor kulan qarsoodi ah in saldanadda Cumaan uu ku dhex maray wakiillo ka socday Maraykanka iyo Iiraan, iyagoo isla meel dhigayay arrin ku saabsan in Iiraan aanay geysanin wax ka badan oo ka xoog badan wixii iyada loo geystay. Haddaba kulankaasi qarsoodiga ahaa ee saxaafadda loo soo dusiyey wixii laga wada hadlay isaguna waan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba waxaynu ku hormaraynaa oonu ku bilaabaynaa wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee Anadol ayaa waxay wax ka qoraysaa sheeko ku saabsan xalay wixii dhacay iyo qarashka Israa'iil uga baxay gantaalihii ay ridaysay ee ay kaga hortegaysay gantaalaha iyo darooniska. Khasaarihii ugu weynaa muddooyinkan ayay Israa'iil la kulantay, inkastoo iyagu ay leeyihiin gantaalaha iyo dhaqaalaha nooga baxay waanu isku difaacnay. Haddaba Anadol waxay qoraysaa sheeko ku saabsan warbaahinta Cibriga ayaa waxay faafinayaan maantay war ku saabsan weerarkii ay iska difaaceen Israa'iiliyiinta ee Iiraan xaggeeda ka yimid inay ku baxday lacag gaaraysa 1.35 bilyan oo dollar. Haddaba way sii socotay sheekada. Joornaalka la yidhaahdo iyo Dacood Axranood ee ka soo baxa Israa'iil ayaa wuxuu sheegayaa in iska caabintii Israa'iil ay samaysay tobannaan sawaariikh iyo daroon ah oo Iiraan ay xalay ku soo weerartay Israa'iil ayaa waxa ay gaarayaan lacagta ku baxday qiimo ahaan 5 bilyan oo shikal lacagta Yuhuudda ah oo u dhiganta 1.35 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba joornaalka ayaa maanta oo Axada wuxuu soo xiganayaa jenaraal sare oo lagu magacaabo Ram Caminaakh, kaasoo ah la taliyaha dhinaca maaliyaddii hore ee ra-iisul wasaare madaxa ciidamada ama abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayuu ahaan jiray. Waxaana uu sheegay wixii xalay dhacay inay ku baxday qiyaas 1.35 bilyan oo dollar ama 1.08 inay lacag intaa u dhaxaysa Israa'iil xalay ay ku weysay weeraradii ay soo qaaday Iiraan. Waxaana la sheegay lacagta badankeed inay ku qarash garaysay diyaaradihii saacado badan hawada ku jiray ee la dirirayay daroonka iyo weliba gantaalihii gantaalaha looga hortegayay. Waxaasoo dhan marka laysku daro intaasoo qarasha ayaa ka baxday ayaa la leeyahay Israa'iil. Waa tahay marka taas waa qayb. Warka kale ee muhiimka wuu noo soo socdaa ee ku saabsan kulamadii qarsoodiga ahaa ee ka dhacay waddanka saldanadda Cumaan ee dhex maray Maraykanka iyo Iiraan.
Intii aanu weerar ka dhicin, iyo Iiraan oo sheegatay inay garaacday saldhiggii laga soo weeraray, iyo CNN-ka warkiisa, wixii oo dhan waa u tegi doonaa. Laakiin waxaan ka hormarinayaa warbixin kale oo iyaduna aada muhiim u ah oo Aljaziira ay ka soo ururisay aragtida dadka baraha bulshada wax ku qorayay saacadihii lasoo dhaafay ee Carabta iyo kuwa dowladaha Islaamka ah. Su-aasha ugu badan ee dadku isweydiinayeen waxay tahay: Maraykan, Ingiriis, Faransiis iyo waxa kan waa garanay, gaala kulligood waa fahmi karnaa inay Israa'iil difaacaan, waxa waaye waaba diinay u tahay, oo macnaha barnaamij gooniyaan ka samayn doonaa sababta reer galbeedka ay u difaacaan Israa'iil. Ma aha iska difaac, waa wax diin ahaan iyaga ay u aaminsan yihiin waaye, oo dadka Yahuudda ah inay saas u difaacaan oo naftooda u huraan. Marka maraan dad badanaa isoo weydiiyey sababtaas, laakiin barnaamij gooniyaan rabaa inaan maalin idinkaga sameeyo, aan si fiican idinkugu sharaxo sababta waddamada reer galbeedka Yahuudda ay mar walba u difaacaan. Barnaamijaa idinkaga sameynaa. Marka haddaba marka waxay leeyihiin dadkaa waa fahmnay, laakiin Urdun, dowladda Urdun, sababta ay xalay dagaalka uga qayb gashay oo ay wax uga soo ridaysay diyaaradaha daroonka oo diyaaradaheeda ay u kicisay maxay tahay? Su-aashaasaa waxay qabsatay marka meelo kala duwan. Dadkii oo dhan marka way kala qaybsan yihiin. Inta badan dadku Urdun way garaacayaan, waxay leeyihiin waa markii labaad ay khiyaano sameeyaan. Markii koowaad khiyaanada ay sameeyeen waxay tahay iyagoo aqbalay dhulkooda in lasoo marsiiyo badeecada Israa'iil u socota, kadib markii Israa'iil laga soo xiray dekadihii oo Xuutigu isbaaro usoo dhigtay, badeecadihii Imaaraadka ka soo degay inay dhulkeeda soo maraan ayay ogolaatay. Waa khiyaano. Haddana waa khiyaano kale ay samaynayso oo ah iyadoon loo socon Israa'iil in la duqeeyo la rabo Israa'iil inay difaacdo. Khiyaano kale ayay caalamka Carabta iyo kuwa Islaamka ku tay leeyihiin. Haddaba marka Aljaziira warbixin ay ka qortay sheekadan, waxay leeyihiin dadka wax ku qora baraha bulshada waxay leeyihiin: sababtee ayay uga qayb gashay Urdun ka hortagga diyaaradaha daroonka Iiraan kuwaasoo kusii jeeday Israa'iil? Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la leeyahay xaalad buuq fara badan iyo kala qaybsanaan ayaa jumhuurta wax ku qorta ee baraha bulshada dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka ka dhex socota saacadahan ee leedahay Aljaziira. Waxaana aada looga wada hadlayaa arrinta ku saabsan sababta Urdun ay u difaacayso Israa'iil oo ay uga hortegayso diyaaradaha daroonka iyo gantaalihii Iiraan ka yimid ee kusii jeeday Israa'iil. Haddaba su-aalo badan ayaa arrintaa la iska weydiinayaa. Qaar badan oo ka mid a waxay leeyihiin waa markii labaad ee ay noocan oo kala qalada ay sameeyaan madaxda Urdun, iyagoo horay qaladkii ahaa aan uga cudur daaranin oo ahaa inay u fasaxeen Israa'iil dhulka Urdun inay iska maraan oo markaa ay badeecadahoodii kala soo degeen Imaaraadka ay halkaa marsiistaan. Marka waxaan leeyahay sheekadaasu buuq fara badan ee dhalisay xalay wixii dhacay dowladdaas Urdun markaa tallaabada ay qaaday, marka dad badana ay ka caraysiisay ayaa la leeyahay. Qodobka kale ee barnaamijka aan rabo inaan idinkula wadaago wuxuu yahay Genaraal Fais Adduweyri waa khabiir dhinaca militariga ah. Marka Adduweyri marka waxaa la weydiiyey isagoo jooga caasimadda Urdun ee Camaan. Duweyri horta sidiisaba waa Urduniyan waaye. Maalin waagii uu joogay Aljaziira wuu xanuunsaday, waa tii wadnaha laga qalay aan idiin sheegay. Kadib fasax dheer uu qaatay, waddankiisi iyo ayuu iska aaday. Marka xalay dee waa laga maarmi waaye wixii dhacay, dee khabiiro badan ayuu ku jiray ayaa la waraysanayay. Saakay marka waraysigii laga qaaday saakay goor dhoweyd, weliba saakaydii hore ma aha, barqadii meelahaasaa la waraystay. Waxaa la yidhi markii aad eegtay xalay wixii dhacay oo dhan walba aad ka fiirisay, maxaa kuu soo baxay? Marka Adduweyri wuxuu yidhi hal midaa ii soo baxday keliya: haddii Maraykan, Ingiriis aanay difaaci lahayn iyo Faransiis, weliba Faransiiska waa taqliiliyey, macnaha Faransiis wax badan inuusan ka geysanin ayuu muujiyey Adduweyri sida ku cad, laakiin wuxuu yidhi waxaa difaacay Israa'iil xalay Ingiriis iyo Maraykan.
Sababta fursadda ay ugu heleen ay u difaaceenna waxay ahayd, uu leeyahay, gantaalaha Iiraan waxay soo dulmarayeen Ciraaq, Suuriya iyo dhulkan ayay soo marayeen. Marka saldhigyadaas inta meel uu soo marayay Maraykanku saldhigyuu ku leeyahy, saldhigyadaas ayaa heegankii ku jiray. Markii Iiraan ay hanjabtayba heegankii ay galeen ay ku jireen 2 wiig, uu leeyahay. Marka fursadda ugu weyn ay heleen waxay ahayd inay laba meel ka difaaceen intii ay soo dulmarayeen Ciraaq iyo Suuriya iyo Urdun iyo dhulkan. Way difaaceen oo saldhigyadii halkaa joogay. Wixii ka soo baxsaday kuwaas iyaguna waxay iskaashadeen iyadoo la isticmaalayo gantaalka la yidhaahdo Qubba Xadiidiya, Miqlaac Daa'uud, Patriotic, waxaasoo dhan wixii gantaala ay haysatay Israa'iil iyo Maraykan ayaa iyaguna waxay difaac ka galeen xuduudda oo maaragtay waxay difaacayeen hawada inaysan waxba usoo gudbin Israa'iil. Waayahay, marka mushkiladda wuxuu yidhi qabsatay weerarkii Iiraan waxaa ugu weynaa masaafada oo aada u dheerayd iyo hubkan casriga ah ee ay isticmaalayeen. Waxay sidoo kale isticmaaleen, uu leeyahay, diyaarado hawada loo kiciyey oo tiro badan oo Israa'iil, Maraykan, Ingiriis, wixii oo dhan ay iskula jiraan. Diyaaradahaas iyaguna waxay rasaas ku furayeen diyaaradaha daroonka ah oo ay soo ridayeen. Marka intaas marka la isku daro ayaa waxay yaraysay, taqliis ku samaysay oo yaraysay wixii ay geysan lahaayeen waxaas. Marka wuxuu yidhi, laakiin waxaa meesha ka cad Iiraan inay tijaabo ahayd oo macnaha awal mara weerar toosa oo Iiraan ka soo baxa oo Israa'iil lagu soo weeraro ayuu ahaa. Marka Iiraan marka laftirkeedu wuxuu yidhi way tijaabinaysay waxa kan inay samayn karto iyo in kale. Laakiin marka ugu dambaysa wuxuu sheegay Alduweri in Iiraan hadafkii ugu weynaa ay lahayd ma gaartay mise ma gaarin. Iiraan hadafka ugu weyn waxay ahayd wixii loo geystay wax la mida inay Israa'iil u geysato. Wuxuuna sheegay in ay Iiraan duqaysay saldhigyo military oo qaarkood ay yihiin kuwii ay ka soo kaceen diyaaradihii F-35 ee duqeeyey qunsuliyadooda. Marka wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay iyo waa isla ognuhu dhahay, Israa'iil ma sheegaan, laakiin meesha inta badan awooddii weerarka waa la jebiyey. Laakiin Israa'iil ee Iiraan way gaartay gudaha Israa'iil, waxaana taas caddeeyuu leeyahay afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari. Marka aan dhegaysano Jenaraal Faiz Duweri oo leh lowlaa aysan Maraykan iyo Ingiriis ahaan lahayn iyo Faransiis iyo waxa kan, Israa'iil waa loo yaabi lahaa xalay.
التدخل الأمريكي البريطاني تحديدا والفرنسي لم تتضح معالم الدور الفرنسي. كان هناك حديث لكنه لم يقدم رؤية، لكن الأمريكيين البريطانيين كان لديهم مساهمة فاعلة، وتم بيان ذلك بكل وضوح في الدول التي كانت ممرا ومنطقة عبور لتلك الوسائط، سواء في العراق أو في الأردن أو في الجنوب السوري. وبالتالي لولا هذه التدخلات لوصل العديد من الصواريخ.
Waa tahay. Marka Jenaraal Alduweri aragtidiisa marka waxaa la qabaa
لماذا؟ لأن توزيع الأهداف كان توزيعا فيه شيء من الواقعية وفرض التحدي.
baaritaan ay sameeyeen CNN-ka qaar ka mida iyo Alduweri sida uu wax u taxliiliyey way iska daba dhow yihiin.
عندما نتحدث من منطقة الجليل الأعلى من شمال فلسطين المحتلة إلى منطقة الوسط إلى منطقة إيلات.
Haddaba joornaalka la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ee ka soo baxa magaalada London ayaa saakay oo Axada wuxuu qorayaa Israa'iil sheegashada ay sheegayaan 99% inay fashiliyeen weerarkii Iiraan ka yimid iyo sidoo kale inay ka hortageen gantaalihii Iiraan. Waxaa la isweydiinayaa sidee ku dhacday in ay Iiraan duqayso saldhigga la yidhaahdo Nevatim oo markaa ah saldhiggii diyaaradaha ay ka soo duuleen markii qunsuliyadda ay burburinayeen. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxaa la leeyahay telefishinka CNN ee Maraykanka ayaa wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin sare magaalada Washington, waxaana uu sheegayaa In ka hortagga Maraykanka ay sheegeen in ay kula dagaalameen diyaaradaha Badda Cas iyo inay ka hortageen diyaaradaha daroonka. Waxa uu sheegay xogta ay helaan ay hayaan CNN-ku inay tahay Maraykanku inay Badda Cas ku soo rideen 3 gantaal oo nooca balastiga ah oo Iiraan ay soo riday, kuwaasoo kusii socday Israa'iil. Marka joornaalka Alqudus oo soo xiganaya telefishinka CNN iyo mas-uuliyiin Maraykana waxay leeyihiin sheegashada 99% waa ka badbadis. Fiiri, waxay leeyihiin 99% wixii lasoo riday waa qabanay. Maraykanka dhexdiisaa diidan, waxay leeyihiin waa ka badbadis waxaas. Sidee lagu tegay leeyihiin saldhigga militariga, saldhigyada militariga iyagoo gantaalaha kusii dhacaya ayaa la sawirayay. Marka waxay leeyihiin 99% suuragal ma aha in laga hortegay, laakiin wixii u gudbi kara jugtooda waa qabaane, wuxuuda ha iska qarsadaan. Laakiin 99 ma jirto, sababtoo ah ciidanka Maraykanka ee Badda Cas jooga ayaa wixii la ridayey Badda Cas qaar badan oo soo maray 3 gantaalaa soo ridnay dhehen bes, oo macnaha aan ka hortagnay wixii Iiraan ka yimid oo dhan 3aan ka qabanay. Kuwii marka Ciraaq soo dulmaray iyo Urdun soo dulmaray iyo Suuriya wixii soo maray oo Maraykanku halkaa kula dagaalamay iyo wixii diyaaradaha meeqay noqon karaanay leeyihin. Iiraan waxay soo riday ku dhowaad 200 wax ka badan oo gantaalo iyo drones ah. Waayahay, marka iyaguna waxay ku doodayaan sheekadaas. Iiraan marka waxaan leeyahay ma ku guulaysatay weerarkeedii mise ma ku guulaysan? Iiraan marka waxaa leeyahay marka si loo fiiriyo awooddii ay rabtay inay ku weerarto Israa'iil, haddiiba ay rabtay, waxaa la leeyahay uma suuro gelinoo waa la fashiliyey awooddii in badan oo ka mid ah waa la baabi'iyey. Laakiin Iiraan waxay leeyihiin xaarisul thawriga, ciidanka ilaalada Kacaanka Iiraan waxay leeyihiin hadafkeenii ugu weynaa wuxuu ahaa inaynu weerar ku qaadno saldhigga la yidhaahdo Nevatim. Nefatiimka waa meeshii diyaaradihii qunsuliyadda burburiyey ay ka soo kaceen waaye, meeshaas waaye. Marka waxay yidhahdeen annagu nimankii qunsuliyadda burburiyey ayaguna nagtaa ka gelin meeshaas, marka waa kala qabnaa waaye xaalku. Marka halkaasu maraa. Marka Iiraan marka waxay ku celcelinayaan maanta oo dhan warbaahintooda ay sheegayaan Israa'iil haddii ay isku daydo iyada iyo Maraykan inay mar kale haddana Iiraan soo weeraraan, wixii dhacay wax ka culus ayaanu isticmaali doonaa. Marka hanjabaaddii weli way iska socotaa, waa arkaysaa. Marka sheeko kale oo cajiiba marka hadda soo baxaysa, joornaalka la yidhaahdo Financial Times ee ka soo baxaa waddanka Ingiriiska ayaa wuxuu qorayaa sheeko cajiiba. Wuxuu leeyahay weerarkan intuusan dhicin ka hor kulan qarsoodi ah ayaa waddanka saldanadda Cumaan la yidhaahdo caasimadiisa Masqad waxaa ku kulmay saraakiil Maraykan iyo kuwo Iiraaniyiin ah. Wararka qaar waxay leeyihiin Israa'iil ma joogin, qaar waxay leeyihiin waa laga yaabaa kuwa Maraykanka laftirkooda inay Israa'iiliyiin ahaayeen wax badan, laakiin waxa loo shiraya waxay ahaayeen Maraykan iyo Iiraan. Marka waxaa leeyahay kulanka waxaa dalbaday Maraykanka markii Iiraan ay tiri ilaa wa ilaa waa aargoosanayaa, ayaa Maraykanka kulankaa ka dalbaday. Kulankuna marka waa qarsoodi, dhuumashu ahaa, halkaasaa la isugu tegay. Iiraan marka waxay tiri annagu waa ka aargoosanaynaa Israa'iil, adinku ha isku soo gelinina Maraykan haddaad tihiin, haddaa u soo hiilisaan annaguna nagtaas aan idinka gelinaynaa, isku maraa weerar lagu qaadaa saldhigyadiina iyo macal Israa'iil. Maraykan marka ma rabo buuq badan inuu isku furo. Markaasuu waxay ku heshiiyeena la yidhi, Maraykanku waxay yidhaahdeen khasaaraha laguu geystay Iiraan mid la mid ah kaga aarso, laakiin wax ka weyn haddaa samayso waa noo dagaal. Laakiin inta ay hawshu khasaaraha iyo khasaaraha isla eg yihiin oo xaaladdu ay isku mid tahay, Israa'iil ma idin soo weerari karto, annagaa idinka celinayn. Laakiin idinku maadaama ay hawshaa idinka go'an tahay adeegta marka, laakiin intii ay idinku dhufteen oo kale le aan laidiin ogolyaha ku dhufa kartaan, haddii kale xaaladdu faraha ka baxaysaa. Marka waxaa leeyahay Marka la isku xiro kulankaas kii ka soo baxayay Joe Biden, waa waxay leeyihiin waa isku mid, sababtoo ah Joe Biden wuxuu sheegay Israa'iil inaysan weerari karin Iiraan, waa kala qabtiinuu dhah. Iiraan saldhigyay burburisay, kuwaana qunsuliyaday burburiyeen, wixii dhimanaya wixii kale iyo ayagay u taallaa, taas xisaabtooda nin walba xisaabtiisa isagaa og. Laakiin saldhigyo iyo saldhigyo iyo qunsuliyad waa laysku bixiyey. Marka heshiiskii uu Maraykanku soo galay waxay ahayd ma idin soo weerari karto Israa'iil, annaguna ma idin soo weerarino, idinkuna wax intaa ka weyn ha ku samaynina. Marka waa tii markii dagaalka oo weeraradii ay joogsadeen Iiraan, isla markiiba Biden telefoonka inta qabsaday, barnaamijka horaa idinkugu sheegay, Netanyahu uu la hadlay, wuxuu yidhi ma weerari kartid Iiraan, waa kala qabtiin, nin walba wixiisu waa haystaa, adiga waxaa ku dhufata iyadana waa kugu dhufteen, meeshaha lagu joojiyo dagaalku yuusan weynaanin, gobolkana iyoshan arrintiisu faraha ka bix. Haddii marka aa isku daydo, Netanyahu waa madax adag tahay, Iiraan inaa weerarto isku daydo, annagu kaama celin doono, kuma jirno dhahay dagaalkaas. Ogow, dagaalkaas kugulama jirno. Macnaheeda maxaa waaye? Hal mare Iiraan 500 iyo 400 daroon kugu soo daynaya, hadda waa la isugu tegey, waddan walba wuxuu haystaa lagu soo riday, maadaa iska celin karta Allah. Marka hawshu halkaasay maraysaa, xaaladdu marka meeshaasay mare. Inkastoo Yahuudda mayalka adag ee ku jira dowladda Netanyahu ay Netanyahu ku qaylinayaan, ay leeyihiin haddaadan aarsanin dowladda waa ka baxaynaa, Iiraan waa inaa meel ku hubsataa ay leeyihiin. Barashar karoo Bidenna woo haystaa Netanyahu, marka labada dhinacba waa looga dhegan yahay. Haddaba waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Wixii warara soo kordha, haddii Alla idmo, barnaamijkayga dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa.